Play? What are we doing? So I think there are a lot of other things happening right now. And based upon everything I've said, I think the pressure on Donald Trump to resume the war, to restart it, to once again begin the process of trying to destroy what is left of Iran and the state and its society is overwhelming. So I,
Waa Colonel Douglas Macgregor oo saacadii bar ka hor la waraystay sheegana in dagaalka Maraykanku uu soo rogaal celinayo, Iiraan wixii ka harayna digada laga dhigayo. Xogtaas dib ayaan oga imaan doonaa haddii Allaha awoodda la yidhahdo. Qodobada kaloo barnaamijka, daawadayaal, idinku haynana waxaa ka mid ah war ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in wadaxaajoodkii curdanka ahaa inay burburaan qarka ay u saaran yihiin, kadib markii mar kale, waa sida Iiraan hadalka u dhigtay, ee Donald Trump isbeddel uu ku dhashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay oo sheegay markaas in ay Trump ku heshiiyeen laba arrimood oo Iiraan midnaba aysan aqbalaynin, oo gundhig u noqonaya, sida la sheegay, in wadaxaajoodku ay burburaan. Dhanka kalena, daawadayaal, xalayto sida aynu horeyba idinkugu soo gudbinay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wadamada Carbeed madaxdooda iyo kuwa Muslimiinta oo Turkigu ku jirta khadka taleefonka group call kula hadlay. Sir callkaas laga helay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhdu waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Aynu ku bilownay marka hore, Donald Trump ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar afka ah kooxaha markaas aadka u taageera ooga soo horjeeda in heshiis Iiraan lala gala ay ku soo qaadaan. Head of communicationka, madaxa warfaafinta iyo weliba miidiyaha ee dowladda dalka Maraykanka, Steven Cheung, ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka qoraalkan 47 daqiiqa ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna, isagoo u jawaabayey Mike Pompeo aad si wacan wada taqaanaan. Waxa uuna sheegay Mike Pompeo inuusan haba yaraatee luuqadu ku hadlin oo iska arkaysaan luuqadu ku hadlay waa luuqad qariban, waa idinka raaligelinayna, laakiin waxaan rabnaa inaad dareentaan xaaladdu meesha ay marayso oo warkuu idin soo gaaro. Waxa uuna sheegay Mike Pompeo in uusan garanaynin waxa uu ka hadlayo, isla mar ahaantaasna uu afkiisa stupidka ama nacaska uu xirto, shaqadana uu u daayo khubarada iyo dadka markaas iyagu professionalka ee xogogaalka u ah. Waxa uuna ka jawaabayaa Mike Pompeo marka uu yiri dagaalka iyo heshiiska Iiraan lala galay waa mid markaa madhalaysa oo aan markaas Iiraan keliya u danaynaya oo Maraykanka first aan ahayn, oo danaha Maraykanku Bariga Dhexe uu ka leeyahay aan u danaynaynin, iyo arrimo kale oo fara badan oo waxa aynu muuqaalka idinkugu soo gudbinay. Donald Trump culays iyo cadaadis xaddhaaf ayaa waxa soo saaray xildhibaanada ee labada aqal, gaar ahaan xisbi aan idhaahdee labada xisbi, gaar ahaan xisbiga isaga uu ka tirsan yahay qaar ka mid ah oo aad iyo aad Israa'iil saaxiib ola ah, iyo weliba AIPAC oo ayaga laftigooda qeyb arrintan ka ah, sida bartooda Twitterka ay u tweet garaynayaan muuqaalada isdaba joogga, ayna oga xun yihiin heshiiskan Iiraan hadda lala gelayo in ay markaas iyadoon hadafkii dagaalka la gaarinin uu Donald Trump uu markaas heshiiskan uu qaadanayo. Marka weerar iyo culays ayaa lagu soo qaaday. Waxaadna arki doontaan maalmaha soo socda arrintaas oo cirka isku sii shareedha sida la sheegayo. Waayahay, Haddaba daawadayaal, halkan haddii aynu eegno, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay, sida Reuters ay halkan tabinayso, markaas in uu burburi karo heshiiskan haatan curdanka, sababtuna ay tahay Donald Trump oo arrimaha masiiriga laga wada hadlayay isbaaro u dhigtay. Horey waxaynu aragnaa isagoo markii la wada xaajoodaba wixii lagu wada hadlo wax ka duwan haddana la imaanaya. Haatanna Iiraan waxay leedahay arrimaha masiiriga ee ay ka mid tahay hantida dowladda dalka Iiraan in loo soo daayo ee laga haysto lagu heshiiyey iyo arrimo kale oo markaas gundhig heshiiskan u ah inay dowladda dalka Maraykanku markaas ay sidii lagu wada hadlay aysan u furanaynin, sida Tasniim News Agency ay Reuters ka soo xigatay, oo waxa ay dowladda Maraykanku ay dowladda Iiraan ay leedahay arrintan in la kansalo wada xaajoodkan oo cawda loo jaro ayaaba qarka loo saaran yahay meesha u hooseysa haddii aad eegtaan qoraalkan, oo xaaladdu ma fiicna. Waayahay, haddaba dhinaca kale, sidaanu halkan ka arkayno, wakaaladda wararka ee New York Times ayaa waxa u warramay mas-uuliyiin markaas ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo sheegay wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in ay gundhigu tahay laba qodob oo keliya. Labadan qodob dib ayaan ooga imaan doonaa iyo Netanyahu iyo garo. Waxa ay sheegeen markaas in Iiraan ay soo dhiibto uraniumkeeda ay tayeysay, isla mar ahaantaasna Strait of Hormuz ay furto. Waxaan rabnaa, daawadayaal, arrintan inaanu si fiican u fahno. Strait of Hormuz waa la furayaa ayuu Trump Twitterkiisaan idiin soo gudbinay uu ku qoray ama bartiisa Truth Socialka la yidhaahdo, laakiin marnaba ma uusan sheegin in ha la furay cidda mas-uuliyaddeeda haynaysa. Iiraan waxay leedahay waa la furayaa, waa ku waafaqsanahay Trump, mas-uuliyadda annaga ayaa iskale oo Hormuus ka talinayna, cid kale oo ka talin kartaana ma jirto. Arrintaas waa taas. Trumpna waa og yahay warkaas ayaa la leeyahay, oo Iiraan ayaa mafaatiixda loogaga tegayaa. Shalay iyadoon haysanin ayay dagaalku bilowday. Trump ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya oo caalamka oo dhan uu kasoo horjeedo in Iiraan ay Hormuus ka taliso, oo markii ay rabto ama wax lagu xumeeyo ama wixii lagula ballamay Iiraan loogaga baxo ay mafaatiixda Hormuus ay markaa jeebada gashato, ay tiraahdo cidu mari mayso. Taasi waa mid. Midda labaad, uraniumka ay tayeysay ha lasoo dhiibo, waa arrinta Iiraan ay diiday, ay tiri waa habeenkii xalay aa tegay weeye arrintaas inaynu dhiibno, waa hanti qaranka Iiraan uu leeyahay, balaayiin lacaga ayaa naga gashay inaanu halkaas soo gaarsiino, aynu tayeyno, dhiibi mayno. Labadaa arrimood ayaa gundhig heshiiska u ah, oo Donald Trump waxa uu rabaa in aysan Iiraan uraniumkaas aysan haysanin, waxaana u dheer intaas in laga saxiixa Iiraan inaysan weligeed aysan yeelan dooninin nuclear ka waxgumaada. Waxaan kugu hayaa barnaamijkan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goor dhow hadlay oo aanu idiin hayna hadalkiisa wuxuu arrintan ka yiri. Waa yahay, haddaba halkaan ila eeg, daawadayaal, warbixintan ay wakaaladda wararka ee Donald Trump aadka ugugu dhow ee wararkiisa baahisa dhinaca midigta ee xaddhaafkana u janjeedha ee Fox News la yidhaahdo ayaa waxa ay tabisay warkan. Waxa ayna sheegtay Maraykanku inuu u ogolaaday, aan kaa qaado qoraalkan in yar ikaadi adoo aad iyo aad u mahadsan, Maraykanku inuu u ogolaaday markaas inuu Iiraan cunaqabataynta uu ka qaado oo markaa cad weyn Iiraan loo gooyo. Arrintan Iiraan maxay ogaga dhigan tahay haddii ay dhabowdo? Inta aanan arrintaas eegin, waxaan daawada u baahannahay, waxaan u rabnaa inaanu fahanno Iiraan Hormuus in ay ogolaato maraakiibtu inay maraan bilaash ma ahan. Uraniumkeeda oo gorgortan ay ka gasho iyo wada xaajood oo albaabadeeda ay furto, Iiraan inay wax weyn ku bedelata ayay rabtaa haddii ay dhacdo. Marka cunaqabataynta oo dhan oo laba nooc ah, primary iyo secondaryga, labadaba in laga qaado ayay Iiraan rabtaa, hantideedana loo soo daayo balaayiinta lacagta. Waxaa laga hadlayaa 25,000 oo bilyan, wararka qaarna waxayba gaarsiinayaan 200 oo bilyan. And I think tiradaas inay aada u badan tahay, laakiin 25-ka bilyanba aynu ku ekaysano. Donald Trump wuxuu diyaar u yahay arrintaas in uu markaa fuliyo, laakiin agreementigaas waxaa gundhig u ah arrinta Iiraan aysan yeelaynin, oo ah inay markaas uraniumkeeda, materialkeeda oo dhan ay dhiibto oo dalkooda laga dhoofiyo, oo sidii hadda ka hor ku dhacday markii Sovietka la burburiyey, sidaas oo kale markaa uraniumkii laga qaaday oo la geeyey yaalay dalka La yidhaahdo Khakistan, ma kara meesha magaceeda, dalka magaciisa laga qaaday oo Maraykanka la geeyey, sidaasoo kale in loo sameeya ayay doonayaan. Arrintaasna Iiraan ma ogola. Marka wadaxaajoodkanu amuuba yahay, sida Colonel Douglas Macgregor uu qabo, arrin iska maqaarsaara iyo maaweelin ah oo Iiraan loogu duur xulayo sidii loo soo weerari lahaa, oo la rabo in caalamka la tuso Trump inuu wax walba sameeyey, waxna aan laga qaban karaynin. Maya, arrintu saas ma ahane. Iiraan inay uraniumkeeda iyadu ay markaas ay baraxdo oo la daciifiyo oo caalamkuna uu markhaati ka noqdo ayaa la doonayaa. Sidaasna Trumpna uu ku qanco, uu yidhaahdo Obama meeshiisii meel ka fiican ayaan geeyey, Iiraanna ay tiraahdo waxaynii annaga ayaa gacanteena ku habaynay, caalamka oo noo jeeda, sidaasna heshiiskana uu ku hirgalo. Waa seef laba af leh, meesheeda ayaan ugu imaan doonaa. Intaana Colonel Douglas Macgregor kuu soo dayn, daawada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bal warbixintaan aan isla dhegeysano.
Weapon. And so I do think there's some good news on that front, but not final news on that front.
Stronger still from President Trump, posting, "An agreement has largely been negotiated. Final aspects and details of the deal are currently being discussed and will be announced shortly. In addition to many other elements of the agreement, the Strait of Hormuz will be opened." But this afternoon,
Waayahay, Strait of Hormuz will be open, laakiin Donald Trump marnaba ma uusan sheeginin meesha Strait of Hormuz marka la furo cidda maamulaysa. Iiraan arrintaas biyo kama dhibcanayay u tahay. Waayahay, arrimaha kale ee muhiimadda gaarkaa leh ee u baahan inaynu dul istaagno, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo asaga laftigiisu ka hadlay arrimaha dowladda dalka Iiraan iyo uraniumkeeda. Hadalkiisa si fiican u dhuux. Waxa uu leeyahay: annagu uranium inaanu samaysano ma doonayna, caalamkale inuu mara ka noqdo ayaan rabnaa. Cidda gobolka qalalaasaha, xasilooni darrada iyo dhibaatada ka wadana annagu haddaan nahay Iiraan ma ahan annaga. Waxa uu leeyahay waa xukuumadda Israa'iil weeye. Waa kan Cabaas Maxamuud, waa kan Mascuud Pezeshkian oo ka hadlaya.
30-day period. But a senior Iranian official today said Iran would continue to manage the strait, calling that its legal right.
We are ready to assure the world that we're not seeking nuclear weapons. We're not seeking instability in the region. The source of the instability in the region is Israel. Certainly, we and those participating in the negotiations will in no way compromise on the country's dignity and honor.
Waxa uu kale uu sheegay in ay wadaxaajoodka aysan ku jiraan macnaheedu aysan ka dhignayn in ay gorgortan ka gelayaan madax bannaanida gobonnimada dalka Iiraan iyo dadkeeda. Marnaba gorgortan kama gelayno. Oo ujeeddada hadalkiisu waa maxay? Sidaad maqlayseen ninka warka tabinaya, sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan Hormuus inay ogaga dhigan tahay, Iiraan inay u aragtay Hormuus meel ay iyadoo ay leedahay, xaqeeda iyo xuquuqdeedana ah, sidaas awgeedna aysan gorgortan ka gelaynin. Waayahay, haddaba Colonel Douglas Macgregor maxay uu arrintan ka yiri? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Iiraan ma lagu soo duuli doonaa mise lagu soo duuli maayo? Meesha arrintu ay u dhimato waa halkaas weeye. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin oo madaxda muslimiinta iyo waddamada carabeed ah inaan dagaalkaana uu gabagaboobay, Donald Trumpna uusan rabin inuu dagaal soo rogaal celiyo. Professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa waxa uu qabaa fikirkaas oo kale, oo uu aaminsan yahay Trump dagaal ma rabo, laakiin Trump waa nin power steering ah oo geerar fara badan ay galaan, habba dhinac la rabo loo wareejin karo, loo wadi karo. Waxaana ku soo socda markaas midterm electionkii. Sida oo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxaa ku soo socda doorashadii October kusoo socota. Dagaalkana haba yaraatee wax natiijo ah oo uu la taaban karo oo ku saabsan wixii hortabinta u lahaa ma jirto. Wax kan Channel 4-ka oo narrate garaynaya ka warramaya dhegeyso, iyo weliba waxa Netanyahu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray, labada qodob ee xagaldaacinaya wada xaajoodkanu haddii ay suurto galaan, sida Netanyahu uu sheegay. Waa kan.
Another man facing elections this year, Benjamin Netanyahu, for whom the outcome of a war he's so long campaigned for is even more critical. Today, he posted on X that he and President Trump agreed that any final agreement with Iran must eliminate the nuclear danger.
Netanyahu dagaalka Iiraan ka dhan ee muddada dheer uu campaign garaynaya maanta maalin ay ogaga daran tahay ma jirto. October 7 baa dhacday oo weerarkii ugu, aan idhaahdee, dhimashadii ugu badnayd oo dad Jewish ah dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey lagu sameeyey ayaa dhacday isagoo xilka haya. Musuq ayuu wajahayaa iyo maxkamad. Dagaalkii Iiraan labadii jeer lagu qaaday natiijadii la rabay lagama gaarinin. Marka maanta maalin ay oga daran tahay ma lahan. Bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay isaga iyo Madaxweyne Trump, quote unquote, inay ku heshiiyeen Iiraan nuclearkeeda in laga qaado oo markaas ay tayeysay in la baabi'iyo, elimination lagu sameeyo. Horey wuxuu u yidhi waxa aan rabaa Iiraan oo aan ku qancayaa, mar la weydiiyey dhabbihii dalka Libiya in la mariyo. Libiya Khadaafi waxa uu sameeyey ayaa la yidhi khaladkii ugu weynaa kadib markuu albaabada u furay wadamadii reer galbeedka uu aaminay, uu yiri nuclearkayga soo baara, waa ka takhalusaya. Markii nuclearkiisii la burburiyey silmiga ahaa ee dadkiisa iyo dalkiisu ay manaafacsanayeen, wixii Libiya ku dhacay maanta meeshay marayso waa ogtiin. Iiraan waxa jiifkii joogka u diidayna arrintaas ayaa ka mid ah. So Netanyahu wuxuu yidhi waa in digada laga dhigaa oo elimination lagu sameeyaa. Paragraphka kan ka hooseeya haddii aad eegtid, waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale ii xaqiijiyey Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo meel kasta oo habay ah wax cabsi ah ama amni darra ah ay ka wajahdo, oo ay ka mid tahay Labnaan. Intaas ayaaba kugu filan, saaxiib, oo heshiiskan waxaa gundhig u ah oo qeyb weyn ka ah dagaalka Lebnaan in la joojiyo. Netanyahu waxa uu leeyahay Xisbul cabsi haddii aynu dareenno oo Lebnaan ay ka mid tahay inaanu weerarno, macnaheedu waxa weeye warqad ahaan waxaa la saxiixayaa in dagaalka la joojinayo. Laakiin Israa'iil haddii ay tiraahdo waxaanu xog ku helnay Xisbullah inay halis nagu yihiin, weerarkaas uu socdo oo aan la joojinin, dagaalkii waa socdaa, heshiiskiina waa burburayaa, dib ayaa dib loogu soo noqonayaa dagaalkii. Macnaheedu ma ahan Israa'iil inaysan isdifaacin ay tahay. Su-aashu waxa ay tahay, aamin ma laga noqon karaa in ay Lebnaan iyo iyagu ay isdaayaan, Israa'iilna aysan marmarsiyo aysan keeninin ay Lebnaan ku weerarto oo dagaalku uu kusii socdo? Daadi su-aasha ay khubaradu isweydiinaysaa. Dhinaca aad ka eegtid oo Colonel Douglas Macgregor ka mid yahayna, waxa uu leeyahay Netanyahu lama aamini karo oo dagaalku inuu socdo asaga badbaadadiisa ayaa ku jirta oo incentive ayaa ugu jira. Waxaa fikirkaas qaba oo kale Max Blumenthal ninka la yiraahdo, oo asagu asal ahaan nin Jewish ah, Maraykana, dagaalkana aad iyo aad uga soo horjeeda. Waxaa kale oo fikirkaas qaba wariyaha caanka ee jariirada Herald usoo warrama ee 40-ka sano usoo warramayay, intaas oo bilad sharafna lagu siiyey hawshiisa wariyanimo iyo artikalada uu qoray iyo wararka uu tabiyo, oo magaciisa la yidhaahdo Gideon Levy. Waxaa kale oo qaba nin kale oo asaga laftigiisu Jewish ah, Ingiriisna ah, isla mar ahaantaasna muddo dheer kasoo shaqaynaya Israa'iil, oo 1993-dii Oslo Accord Israa'iil ku matalayay, oo asaga laftigiisa la yidhaahdo Gideon. Intaasoo ragoo idiin sheegay waxay qabaan ninkaa Netanyahu la yidhaahdo in aan la aamini karaynin. Waa se iyagu hadalka u dhigeen garo. Labadan qodob oo keliya dagaal wadaxaajoodkan inuu xagal daaco ayaa u badan tahay ayaa la leeyahay. Haddaba waa kan Colonel Douglas Macgregor oo arrintaa ka hadlaya, aynu isla dhegaysano. Muxuu yidhi Colonel Douglas Macgregor? Ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay Netanyahu ralaho Donald Trump in uu dagaalka soo rogaal celinayo inay muuqato, shakina uusan colonelkan uga jirin. Waa kan.
On Donald Trump to resume the war, to restart it, to once again begin the process of trying to destroy what is left of Iran and the state and its society is overwhelming. So I don't see how he can back off. It doesn't make any difference what the Crown Prince of Saudi Arabia or anybody else tells him. It's the understanding that if he doesn't go forward and he disengages, Israel may very well go out of existence.
Okay, xog aad iyo aad iyo aad u culus ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi ma muuqato Donald Trump sabab uusan dagaalkan u qaadinin, uu ku gowracan yahay inuu qaado.
Waxa Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga iyo Khadar iyo ay u sheegayaan dagaalka ha qaadin, waa kuwa hambalyeynana, dagaalkii waa joojisay, hogaamiye fiican baa tahay, tahliisha lagu rusheynaya ammaanta ah, waxaasuma kala jecla. Haddii uusan dagaalka qaadanin, Israa'iil ayaa halis gelaysa. Netanyahu waxa uu leeyahay Iiraan inta ay haysato gantaalana soo gaara, awoodna ay u leedahay inay uraniumka ay tayeyso, ammaankeenu halis ayuu ku jiraa. Donald Trump waa meesha ay arrintu ay markaas uusan ka baxsan karinin ayuu korneylku qabaa inuu dagaalka qaado uu ku gowracan yahay. Korneylka hadalkiisa halkaa noo dhig. Arrin kale oo weyn oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Waxaan idiin soo bandhignay in markaas dowladda dalka madaxweynaha Maraykanku uu xalay khadka teleefonka kula hadlay amiirka Khadar, boqor wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh, King of Bahrain, Masar, madaxweynaha Masar, dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda, iyo weliba inuu la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, Bakistan uu khadka teleefonka soo geliyey, iyo sidoo kale boqorka Jordan. Waa loo dhammaa khadka teleefonku soo geliyey oo group call ayuu ku wacay, dabadeedna Netanyahu ayuu gooni u wacay. Inkastoo la leeyahay arrintu saas maahane, Netanyahu buu la hadlay markii hore, dabadeedna qolyahan ayuu isagoo group ah hal mar oo la hadlay. Horey ayaan u sheegnay sababaha kulligood khadka mar loo soo wadageliyey. Mar raba haddina ku noqdo muuqaalkii kan ka horreeyey, daawo, halka ayay xog badan ku jirta hadduu ku sheegay Fariid. Haddaba Donald Trump markuu khadka taleefonka soo galay uu la hadlay, sirtii laga helay oo hadda la baahiyey ayaan rabaa inaan kula wadaago oon horey loo shaacinin. Aan isleeyahay reer Brit Somali TV waxay suurtagal tahay, waxaa suurtagal ah in aad markaa idinku aad tihiin dadkii u horreeyey ogaaday, haddii aydan saaxiibadayda kale ee videoyaasha abuuray inaan ka arkinin. Waayahay, Donald Trump markuu khadka wadamada Carabta iyo Muslimiinta uu soo geliyey hogaamiyahooda habeenkii xalayta ahaa ee Sabtida ahaana soo dhaafay, uu uga warbixiyey dagaalka Iiraan in lasoo gabagabeynayo. Waxa uu kale uu raaciyey in ay markaa ka qayb qaataan Abraham Accord oo ay ka caada yeeshaan Israa'iil iyo iyagu ay iska caada yeeshaan arrintaas. Raggii khadka taleefonka ku jiray oo Maxamed bin Salmaan ka mid yahay, oo amiirka Khadar uu ka mid yahay, Imaaraadka uu ka mid yahay, Maxamed bin Zaa'id ayaa khadka ku jiray saanu ognahay. Qaarkood, Maxamed bin Zaa'id marka laga saaro, isagoo already heshiiskan saxiixay, intooda badan arrintan waxa ay ku noqotay paragraphka koowaad, they were caught off guard, yaab iyo mucjiso ayay ku noqotay, arrinaysan filanaynin. Iiraan iyo dagaalka in lasoo gabagabeeyey ayaa lagu hadlayey. Waxuu soo dhexgeliyey Abraham Accord oo wuxuu Trump rabaa labada arrimoodba in lasoo gabagabeeyo, dagaalkuna uu joogsado, arrintaana lasoo gabagabeeyo, oo dhinac walbaba oo ka yidhaahdo shalay waxaan bilaabay markii hore madaxweynaha ahaa waa gabagabeeyey, Iiraan nuclearkeedana meel baan ogaga haray, isagoo qarinaya balaayiinta Iiraan loo fasaxayo iyo Hormuus inay haysanayso, oo markaa uu doonayo in uu markaa burcad isku dhex mariyo isagoona uu ka dhex kalluumaysto. Paragraphka labaad, Sacuudiga inuu Israa'iil uu markaas uu ictiraafo oo uu iska caada yeeshaan, Donald Trump waxay u tahay waxyaalaha waaweyn ee muhiimadda gaarka u leh. Maxamed bin Salmaan, I'm just reading, Maxamed bin Salmaan ayaa waayahan dambe ka cagajiidayey iska caada yeeshashadan ayaga iyo Israa'iil, oo dib ayuu u guranayay xilli qadiyaddii Falastiin aan meel la saarinin, uu shuruud ogaga dhigay Falastiin oo qadiyadeeda meel la saarinin in aysan waxba suurtagelaynin. Arrintaasna Israa'iil si bareer oo cad ayay u diiday, oo ma ogola Israa'iil, muxaafid iyo mucaaradba, in la yegleelo dowlad Falastiin la yidhaahdo oo xor ah oo gobonnimo ku noolaata, dhulkeeda iyo ciiddeeda iyo calankeedana u madax bannaan. Ma ogola. Waayahay, laakiin arrin kaloo muhiima soo baxday oo dagaalka Iiraan uu sababay oo reportkan lagu sheegay Axios ay qorayso. Axios, Donald Trump waa saaxiibo wey. Waayahay, laakiin mushkiladu waxay tahay, ayaa lagu yiri articlekan Axios ay, warbixintan Axios ay qortay, dagaalka Iiraan waxa uu saameynta uu yeeshay waxay noqotay bilcagsi tii la rajaynayay. Oo macnaheedu waa maxay? Waa idinkaa wada xasuusan in Iiraan in ay dagaalka weerarkii ugu badnaa ay ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka.
Sababtuna ay tahay, quote unquote, sababtuna ay tahay saaxiibnimada dhow ee Imaaraadka uu la leeyahay Israa'iil. Maadaama Imaaraadka iyo Iiraan isku dhow yihiin, gantaalada Iiraan ay Israa'iil u dirtana qaar ka mid a inta la socono ay Israa'iil ay qabatay, qaarna meel cidla ay kusoo dhaceen, qaarna ay burbur iyo dhaawac iyo dhimashaba ay gaarsiisteen. Imaaraadku waa u dhow yahay, biyaha ayay dushooda marinaysaa gantaalada. Before you know, waxay bartilmaameysanaysaa dalka Imaaraadka. In ka badan 2000 oo jeer ayay weerartay, oo Iiraan intay Israa'iil weerartay ka badan ayay weerartay Imaaraadka, maadaama uu saaxiib leeyahay Israa'iil. Wadamada Carabtuna waxay ogaadeen arrintaasu Iiraan Israa'iil oo dhinaceeda loo bataa oo lala saaxiibaa, it will cost them, they will pay a price. Waayahay, haddaba haddii dagaalku uu waxba yaraatee wax natiijaa ay ka soo baxeen, dantii laga lahaana ay lahayd Imaaraad, Iiraan iyo wadamada Golofka in la kala fogeeyo, hadda waxaa dhacday wadamadii Golofka inay dhinaca Iiraan ay u bateen. They are close to Iran, laakiin Iiraan kuwa ka fog ma ahan, oo sidii la rabay natiijadaas uma soo bixin ayaa lagu yiri. Oo waa anagii idinkaga soo sheekeynay shaxda Imaaraad, Sacuudiga, Imaaraadka maaha, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Pakistan iyo waxa la karinayo oo Erdogan uu maskaxda leeyahay, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Maraykankana lagu qanciyey, dantoodana ay ka dhex arkaan oo ay isku milmayaan. Iiraan oo halkaa lagu soo darana ay noqonayso arrin aan taariikhda hore u dhicinin. Marka wadamadii Golofka, they getting waa close to Iran weeye dagaalku intuusan bilaaban ka hor, oo sidii la rabay halkaa waa lagu khasaaray. Waa yahay, Trump wuxuu isku dayayaa, qaybta u dambeysa, paragraphka u dambeeya, Trump waxa uu doonayaa in uu dagaalka Iiraanna soo gebagabeeyo, Abraham Accordna uu soo gebagabeeyo, labadoodaba isku mar oo. Laakiin Trump waxa uu doonayo iyo fiqul waaqica, xisaabta taalla miiska saaran, ayaa kaafiya kala dheeri. It doesn't add up. Waa xisaab aan isgelaynin, isku darmaynin. Meesha maanta wax marayaan, Trump nin indhala ayuu ka yahay oo aan la soconin meesha ay wax marayaan. Jariiradii asaga taageeraysay ayaa maqaalkan ka qortay right now. Barnaamijkan intaan ku guda jirnay, wax yar ka hor intaanan bilaabanin ayuu soo dhacay warbixintan. Markaas Trump arrintan sir ayaa ugu lifaaqnayd inuu Netanyahu yidhaahdo Sacuudigii baan wadaa. Sacuudiguna waxaa muuqata inuu arrintan ka durkayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba arrinta kale ee muhiimadda gaarkaa leh ee ah Sacuudigu maadaama labadaa buqcadood oo barakaysan ay ku yaalaan, caalamkii Islaamka oo dhan ayaa daawanaya. Qadiyaddii Falastiin haddii uu Israa'iil uu ictiraafana, qadiyaddii Falastiin waa soo gabagabowday. Falastiin dambe wax la dhahoo la maqlayaa ma jirto. Marka Sacuudiga waxaa lagu qanciyey, Erdogan iyo saaxiibadiis ay ku qanciyeen inuusan tillaabadaas uusan qaadanin, ammaankiisana dowladda dalka Bakistan ayaa sugaysa oo nuclear state. Waa tii ay heshiiska saxiixdeen. Video ayaan idinkaga duubnay ay daawadeen 118,000 oo idinka idin kamid oo ku mahadsantiin xogta muuqaalkaas ku jirtay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu halkaa ayay caawa maraysaa. Maanta oo Axada ama caawa oo Axadana wax la saxiixayaa ma jirto. Isniinta oo berrita ah iyo wixii ka dambeeya ayaa loo diga roganayaa. Iiraan inta ay ka xaqiijinayso in laga qaaday cunaqabataynta qeybta koowaad iyo tan labaad, hantideedii lasoo daayey, Hormuus inay iyadu ka talinayso, laakiin maraakiibta sidii dagaalku maraakiibta ay kusoo celinaysa dagaalku intuusan bilaaban ka hor ay kusoo celiso, canshuurna aysan ka qaadinin haddii dhaqaalaheedii loo soo celinayo oo ay canshuurtaas, aan idhaahdee, cunaqabatayntaa la saaray iyo dhaqaalaheedii laga joojiyey oo loo soo daayay, Iiraan isku qaboojinaysaa oo markaa wax lacagoo la siinaya Iiraan ma jirto. Ayadana Hormuus bay furaysaa, laakiin mafaatiixda ayada ayaa haynaysa iyo maamulkiisa oo looga dambaynaya. Iiraan hadday intaa isku hesho, arrinta nuclearka awalba dib baa loo dhiganayay, dib ayaa loo dhiganayaa. Su-aashu waxa ay tahay haddaba daawadayaal, Trump waxa lagu wada hadlay ma fulin doonaa oo labada fallaarood oo barida ogaga taagan ma iska fujin doonaa, salka dhulka ma dhigi doonaa, mise maye Trump wuu soo rogaal celin doonaa oo markaas Lindsey Graham iyo waxa uu dhageysan doonaa iyo ninka la yidhaahdo Magaciisa Ted Cruz iyo kuwa markaas Israa'iil saaxiibka la ah oo raba Iiraan in la jabsho oo la burburiyo miyuu dhegaysan doonaa? Iyo lobbyga Israa'iil oo xoog fara badan leh miyuu dhegaysan doonaa, mise danta Maraykanka ayuu hormarin doonaa oo wuxuu noqon doonaa oday nabadoon ah? Waxaan odhan karnaa waktiga ayaa macalina. Meesha ay caga dhigan doonto lama qiyaasi karo. If anything, dagaalku waa soo rogaal celinaya, ayuu Colonel Douglas Macgregor aad ka dhegaysateen. Iiraanna waxayba leedahayba arixadaxaajoodkanu inay burburaan ayay qarka u saaran yihiin. Maxamuud idhaahdee Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraanna, waxa uu yidhi: "Annagu qalalaasa ma wadno, xaqeenna iyo xuquuqdeennana ka tanaasuli mayno, cidnana u daba fadhiisan mayno." Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo barnaamijkeena fiidnimo. Waa kii afraatan iyo saaka intuu waagu baryey. Rabbigay keligii mahadaa ka gaadho. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, waa idiin mahad celinaynaa. Stay up to date with Brit Somali TV iyo wararka ugu waaweyn caalamka. Kaala iska arag, nabadgelyo.